Ay ugu horeeyaan beeshan dhexe xaggan idinka xigta iyo nimankan walaaladiinahe Majeerteene aydan ka dhammaanay. War Ilaahay wuxuu igu ogayay Majeerteen baydan ka dhammaanay, Majeerteen ayaan idan ka dhammaanay. Soomaaliya oo dhani, Daaroodka kaloo dhani hadduu isu tago, wallaahi baan Soomaaliya inaan Majeerteen lagu bedelanay. Haddii Daaroodkiina kaloo dhan isu tago, Soomaaliya Majeerteen ku bedelan mayso Daaroodka kaloo dhan. Nimanku niganaa ka dhammaanaysaan maaha. Nimankaa Majeerteen la yidhahda xagga siyaasadda reerkaa Isaaq la yidhahday ka maraateeyaan oo indhaha saa ugu haya isfahansan yihiin. Kuwaana maanta waxba isuguma jiraan oo Soomaal ahaa. Raalli ahow, raalli ahow, dee muraayadad caawa ku dhex jirtaa yaa.
Meesha waxay saaran.
Waay waay, iska daawo hab. Waay, Isaaqna Somaliland buu hogaaminayaa oo go'dayba oo Soomaaliyaba aan ka mid ahay. Markaa waxaan idiin sheegayaa, waryaadhahe, walaaladiinoo Majeerteena siyaasad iskaga celin kari maysaan, oo magaalo iskaga celin kari maysaan, oo dhaqaale iskaga celin kari maysaan, oo sistamkooda Puntland baa ku jirtiin, oo haddana ka Somaliland baa ku jirtiin, oo magaalooyin aad la tagtaan koonfur ma haysaan, oo idinkii ma wada socotaan, oo hal magaalo Laascaanood la yidhaahdaa wadaan. Waar bal orda oo Warsangeliyo Dhulbahanta intaa fadhiisataan tashada. Hal qodobna iiga soo jawaaba: dowladda dhexe Soomaaliya intay Isaaq daadiso iyo Samaroon iyo Somalilantii weynayd oo Soomaaliyaba diidanayd 30 sannadood, ma u malanaysaan inay idinka idin qaadanayso sistamkan ka mid ahaa? Qodob labaad, ma u malanaysaan Soomaaliya intay Majeerteen iyo gobolladii waaweynaay oo dhan ka dhaqaaqdo oo Gaalkacyo iyo Boosaas iyo Garoowe ahayd, ilaa gobolladii Soomaaliya la rabaa, annaga tuulooyin hanala hoos ordina, ma u malanaysaan in Warsangeli iyo Dhulbahantoo baca taagtaagan ama degmada Laascaanood haya, ma u malanaysaan in la qaadanayo? Waxaana maskaxda idinka rabtaa. Qodob saddexaad, ma u malaynaysaan Daaroodoo Kismaayo gacanta ku haya, waxay leeyihiin maxaa Harti ku dhexgeliya? War Harti waa dad Soomaaliyeed, waa dhexgeli karnaa, waanu ka hadli karnaa, waa dadkaanu meesha u fadhinay kamid yihiin. Maxaa Harti ku dhexgeliyey? Maxaana dhexgelin waayey? Runtaanu idin kala sheegaynaa adeegacliyo runta hadda waxbaanu idinku biirinaynaa, idinma maagayno walaalayaal. Ma u malaynaysaa idinkoo Kismaayo gacanta ku haya iyo maamulka Jubbaland oo Puntland gacanta ku haya oo maamulka Galmudug wax ku leh, in maamul kale oo aan jirinbo magaalooyinba wadanin oo baca taagan Hawiya aqbalayo? Taasina ma iibsamaysaa? Qodobkaa iskabada, bal waxaa iibinaysaan dadka u sheega. Maxaa iyaga Isaaq dhexgeliyey buuri? Aad baad u mahadsantay. Waayo aragu reer kasta waa la dhexgelaya, anigu reeraa la dhexgelayo waxaan ceebba uma arka, waa la falaqaynaya siyaasaddu bacadkay taa. Intaa halkaa ayaan kaga tegaya, intaa halkaas ayaan dhigaya, oo waxaan leeyahay war bal waxaa iibinaysaan dadka u sheega. Waxaa iga yaabiyey Warsangeliyo xitaa Dhulbahantoo aan wada socon oo sistamka Puntlandna ka tirsan, ka Somalilandna ka tirsan, oo mar saddexaad aan magaalooyinba wadin, oo marafraad kule maamul goboleedaanu rabnaa labada yaduba, oo labadiiba qarashkii iyo cidlo kaga dhammaaday qarashka, oo mare yar mare la ordaayo. Waryaadhe, war dunida mare lama iibiyey, laba shay baa la iibiyaa dunida, saddex shay baa la iibiyaa. Saddex shay ayaa dunida mare la iibiyo. Calan la samaystaa macnaa ma sameeyo. Anigoo garaadiya inantayda Amran baa calan samaysan karoo taagan karaa. Calan saddex midab laa saa ka samaysan karaa aniyo Amran iyo islaantaydu. Dunida waxaa la iibiyaa population, dad baa la iibiyaa. Lambar 1 waxaa la iibiyaa magaalooyin, caasimado, gobollo. Lambar 2 waxaa la iibiyaa dhaqaale, ma isbixinayaan. Lambar 3 waxaa la iibiyaa populationka ku nool, inaanu population laysu taagi karo fara badan uu yahay. Saddexdaa waxbaa la iibiyaa. Saddexdii kaa haysaan idinkaa iisoo sheegi doona. Saddexdii kaa haysaan idinkaa iisoo sheegi doona. Intaa halkaa ayaan kaga tegaya. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxaan leeyahay war Muuse dagaal waa rabaa, doorasho uma socdo, laga dhaadhicin maayo. Dee fadhiga ka kaca, idaacaddu taraag bay ku jirtaa. Dagaaladii hore waa ogadeen halkaanu iska taagnay ee layslahaa Dhulbaantiya Warsangeliya Habar Jecliyo balaayadaa isku dhammeeya.
Halkaasaan intaa kaga tegaya. Qodob kale, waxaan arkay qole Garxajisoho weliba Habar Yooniso markay Ceerigaabo ka hadlayaan had iyo goor Habar Jeclo reer la yidhaahdo walaaladooda daaqadda ka saaraya. Haddana Habar Jeclo iyadu markay Ceerigaabo ka hadlayso Garxajis daaqadda kama saarto. War maxaa bilaa quality-ga idinka dhigay labadiina reer? Waaya, Ceerigaabo ama gobolka Sanaag awooddiisa ugu culus laba reer baa iskale. Anigoo hadalka kama sinaysto, laba reer ayaa awooddiisa ugu culus wax laga weydiinaya. Reer waxaa la yidhaahdaa Habar Jeclo. Habar Jeclo Sanaag marka Ceerigaabo la yidhaahdo gudaheeda, Ceerigaabo gudaheedu afarta beelood baa la yidhaahdaayo, weligeed saas ahdo, waa afarta beelood kaa dhaaratayoo waa Habar Jecliyo Warsangeliyo Dhulbahantiyo Muuse Ismaaciil ama Habar Yoonis. Waaya, halkaas sababaad walaalkaa Habar Jeclo daaqadda uga saarto ma aqaano ee waxaanay kuugu dhacay. Waad og tahay inay afartii beelood yihiin oo beelaha ugu cududa weyn ka mid yihiin ee Ceerigaabo degan. Waaya, Ceerigaabo barasaabka, taliya ku-xigeenka, taliyaha saldhigga dhexe, taliyaha qaybta, guddoomiyaha maxkamadda, maayir ku-xigeenka, agaasimayaasha gobolka ka jira, wax alla wixii kor loo qaado waxaa lagu leeyahay waxaa haysta reerka Habar Jecla la yidhaahdo. Reerka Habar Yoonis la yidhahdo waxay hayaan maayirka, maayirka ayay hayaan. Habar Jeclo waxaan ay hayso sow saami qaybsi looma siin. Inta kusoo xigta Warsangeli baa hayaa laygu yidhi. Habar Yoonis maayirkaasay haysaa. War haddaad tidhaahdo reerkii Habar Jecle Isaaqee meesha kula deganaa ka Habar Yoonisow, aad tirahdo maya, Ceerigaaba annagaa leh, sow ma ogid inay iyagu soo hogaaminayaan Daarood iyo ummadda kaleo dhan oo dabeedna xaaladdu qarrimayso oo idinku isbasaasaysaan oo xaaladdu qarrimayso oo idinku isku qurmaysaan? Sow ma ogid? Sow ma ogid inay tahay waxyaabaha lagu jabo? Sow ma ogid idinka labadiinna dhexdooda la seexanayo? Waxaan arkayay nin weynoo Ibraahim Hawd la yidhaahdo xalay aan arkayay oo igu yidhi, qoraal baan u galay commentigiisa, waa soo akhriyi kartaa, uu leeyahay Ceerigaabo waxaa iskale Habar Yoonis. Waryaah, Ceerigaabo afar beel, afarta beelood kaa dhaaratay bay ahayd oo weligeed loogu garaadsaday. Afarta beelood waa Habar Jecliyo Habar Yoonis iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli. Halkaad ka keentay magaaladan aad Habar Yoonis siinayso? Qodob kale, Habar Yoonis maba diidaniyo, waa walaaladayo, anigu weligii halkaa kama degin. Bal Ibraahim Hawd cimrigiisa iyo wuxuu qorayo soo eega. Waay, faa'iide ma ku keenaya qoraalka? Maya. Isaaqii halkaa deganaabuu kala didinaya si ayagu u soo hogaamiyaan dadka aadladaba doonaya oo iyaga dhexdooda loo seexdo. Waa waxyaabahaan caqliga ku dhisnay. Waaya, ninka bara saabka leh ee maayir ku-xigeenka leh ee taliyaha qaybta leh ee guddoomiyaha maxkamadda leh ee saldhigga dhexe haysta ee hal alla halkaad eegto isagu gacanta ku haya ee afartii beelood ka mid ah ee 12-kii baarlamane ka soo baxay toddoba qaatay ee gobolka Sanaag ka soo booday toddoba qaatay waa Habar Jeclo. Gobolka Sanaag reerka ugu awoodda badani waxaa la odhan karaa waa Habar Jeclo. Waan sababaynayaa. Sideebaa 12-kii baarlamaan ahaa ee kasoo boodaya toddoba Habar Jeclo u qaadatay? Ummadii saddexdii beeloodoo kale jooga maxaa helay? Ilaa meesha cod baa lagu yimaadaa, hees laguma yimaadin. Laba, maxaa wax alla wixii xil Sanaag lahayd Habar Jeclo ku tahay? Sidee ninka Isaaqi Habar Yoonis u odhan karaa Habar Jeclo ma degto Sanaag? Waaya, Isaaq marka laga tago Ceerigaabo laba degmuu ku leeyahay Sanaag, waa Garadag iyo Ceelafweyn. Labadiiba Habar Jeclaa gacanta ku haysa. Damiirkaagu suu kuu siiyey inaad hadalkan iska tidhaahdo? Sow ma ogid inaad cid kale u shaqaynayso? Sow ma ogid inaad adigu iska faa'iidaysanayso, cagaa istarayso? Sow ma ogid adigu inaad bacadka isku daadinayso? Sow ma ogid in waxaad ku sheekaynaysaa yahay calankaa Warsangelisitee aanu daliba u hayn uu yahay? Sow ma ogid? Waaya, Burco Burco ka warran haddaa idhahda Habar Yoonis maba degto. Ninkaasi wuxuu ihi Ceelaf Weyn waa la wada dega. Walaal, dunida majority-gaa la qaataa. Ceelaf Weyn 22,000 baa ku nooloo, 3,000 baa Habar Yoonis laga dhigo. Marka eeg, waa dad muslimkooda la yaal bay noqonayaan. Ceel Afweyn waxaan garanayaa mar maayirka iyo maayir ku-xigeenka Axmed Faarax iyo Baha kala haysteen, waayo waxaa ka soo baxay baan umalayaa 13 gole deegaana, 10 ama 9 baa waxa yeeshay Biciide, weliba Faarax Biciide, weliba Bahaya Axmed Faarax. Markaasaa maayirkiiyo maayir ku-xigeenkiiba waxaa qaatay, war soo dhawowna Cumar Doolow, maayirkiiyo maayir ku-xigeenkiiba Biciidaa qaatay. Habar Jecladii bari baa dib isugu noqotay, wax le waryaadhe, war intaa inala joogta siiya maayir ku-xigeenka, waa ceebe. Waayo waxyaabaha eedabdarrada lama yeelo moogto. Ninka kula joogaa saddex qofna ha noqday, waxbaa la siiya, waa ceeb moogta. Waaya, haddaba ninka Habar Yoonise bari yaalla, Ibraahim Hawd baa xalay qorayay oo aniga commentigiisa galay. Waa markii koowaad aan Ibraahim Hawd commentigiisa galo. Waxaan arkay isagoo leh Ceerigaaba Habar Yoonis baale. War ninka bara saabka haysta, ee maayir ku-xigeenka haysta, ee taliyaha qaybta Ceerigaaba haysta, ee guddoomiyaha maxkamadda Ceerigaaba haysta, ee ab agaasimaha waxaa gobolka Sanaag ka jira isagoo haysta, ee 12-kii baarlaman ahaa ee Ceerigaabo ka soo baxay 7 qaatay, ee walaalkaaya, sideebaad meelaha babliga ah Ibraahim Hawd iyo ragga la midka ee Garxajis ama Habar Yoonis ay ugu qori karaan Ceerigaabo Habar Yoonis baale? Waryaa, waa qalab. Anigu ma odhan karo Ceerigaabo waxa leh Habar Jeclo. Intaan walaalkay Habar Yoonis aaso ma odhan karo, damiirkaygu ima siin karo. Waayo waxaan ogay kaalkaan walaalkay ka saaraya nin kale soo gelayo. Damiirkaagu waxaan muxuu kuu siin waaya? Waaya, qodob kale, Habar Yoonis Ceerigaabo maxay ka haysaa? Kimistay ku go'dee intaan baadhay ayaa waxaan soo helay maayirka. Maayirkaan Habar Jeclo weydiiyey, waxay igu yidhahdeen maayirkaasi isaaqnimo ku fadhiyaa, waa nin weyn. Weliba qodob kale Habar Jecla ii sheegtay, waxay igu yidhaahdeen Habar Yoonis reerka la yidhaahdo gobay istaag markaad rabto, waxay yidhahdeen waa reerka Garweyn la yidhaahdo. Aniga Garaad baa la yidhaahdaa. Waxaan maray wadamo badan oo bariga dhexe ka mid a iyo Yurub qayb ka mida baan maray. Qof kastoo Habar Yoonisa oo Habar Yoonista Ceerigaabaa oo Garweyna oo aan arko, inan iyo inan, Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaanad 300 oo qof oo Isaaqa siisanay. Waa ummad adaa siinaya wax alla waxaad haysato. Dunta iyo gobonimadana waa loo dhashaa. Ha eeganin waxyaabaha kale qaar meelaha ku qorqoraan. Haddaad gobta doonayso Habar Yoonis ama Garxajis, Ilaahay wuxuu igu ogyahay Garweyn waxay ku odhanaysaa cid igu soo dara. Waa dad dun meel isu taagay. Gacan baan u taagay dadka. Turki bay ila joogay, oo Suuriya ila joogay, oo Gariig bay ila joogay, oo Faransiiskay hadda ila joogaan. Dadkaa quuri maysid. Waaya, haddaba aniga damiirka iga yaabiyey waxa weeye ninka Habar Yoonis ama Garxajisa intuu meelisa soo taago odhanaya Ceerigaabo waxale, soo dhawow Cabdiqaadir Odawaayo, Ceerigaabo waxale Habar Yoonis. Waryaaha, ma ninka 12-kii baarlamaan ahaa ee Ceerigaabo ka soo baxaya 7 qaatay baad leedahay Ceerigaabo male ee walaalkaaya? Ma waxaad leedahay ninka labadii degme ee gobolka Sanaagba aynu ku lahayn marka Ceerigaabo laga tago gacanta ku haya baad leedahay Ceerigaabo ma dego? Waryaah, ma ninka waxa la waxa xil Ceerigaabo ka jira marka maayirka laga tago intii kaleba gacanta ku haya Habar Jeclaad leedahay Ceerigaabo ma dego? Sidaan u odhan karaa Habar Yoonis Ceerigaabo ma degto? Damiirkaygu suu ii siin karaa. Sidaan u odhan karaa Habar Yoonis ma degto, ma degto Burco? Indhahan yaga ku arkaya maxaan cid kale ugu arki waay? Ibraahim Hawd oo qoraaya oo weliba ninaan aad u jecelahaya oo aan abdhayd u aqaan, waa habeenkii koowaad aan commentigiisa galay bay xalay ahay. Waxaan arkay isagoo qoraya Habar Yoonis baa Ceerigaabo leh. Waayo markaad adigu afkan ku hadlayso sidee buu arrinkeennu soo baxaya? Bal ii sheeg, adoo aqoon-yahan oo Ibraahim Hawd oo Muuse Carra ah oo dadkii aqoonta Isaaqa loo tuhmayey aad tahay, aad sidaa Ibraahim Hawd uu qoro, bal Isaaqow ama Isaaq bariyow, Ama Garxajis iyo Habar Jeclo ama Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, sidaa rabtaan inaa isu raacdaan, sidaa rabtaan inaa ummad kale isaga dhicisaan? Bal idinku ii sheega, ii sheega. Waaya, gobolka Sanaag saddex reer baanu aqaan anigu, runta anaa idiin sheegaya. Lamber kow, laba reer baanu aqaan. Awooddiisa koowaad waa laba reer. Labadaa reer waa ayo? Waa markaynu runta isu sheegayno, waa Habar Jeclo iyo Warsangeli. Reerka saddexaad waa ayo? Waa reerka Habar Yoonis la idhaahdo. Habar Yoonis maxaan awoodaa u sarreeya uga tuura? Ma xaasidayo, waa walaaladaya, Ilaah waa kagaga sarreeya, weligay ma xaasidin. Mar baa jirtay layidhi Habarawal waxay degtaa, Habarawal 30 kilomitir bay degtaa. Ninkii koowaad ee diiday baan dhahaa, warya, ma nimanka ilaa hawdka Burco iyo ilaa iyo Jabuuti iyo ilaa iyo Jigjiga halkaa ka galayaad leedahay 30 kilomitir bay degaan? Damiirkaagu suu kuu sinad waxaan ku hadasho. Marka anigu ma yeelo waxyaabaha indhasarcaadka ee dabdarrada ah. Waaye, maxaan Habar Yoonis ugu diidayaa awoodda inaan ka dhigo awoodaha isugu sarreeya? Waxaan ugu diidayaa Warsangeli iyo Habar Jeclo maxaan u siinayaa awoodda labaad iyo awoodda koowaad? Labadaa reer baa awoodda koowaad iyo awoodda labaad isku haysta. Sabab, afartii degme hareeraha iyagaa soo qaatay, iyagoo afartii degme sitay, Ceelaf Weyn iyo Garadag iyo Baran iyo Laasqoray miyahe, iyagoo adigu afar degme sita, Baranitalo ma Boosaasay hoos tagtaa? Sidaa uma kala aqaan. Adigu iyagoo reer weliba laba degmo gagaboobay sito ayay waxay soo gelayaan degmadii Ceerigaabo. Degmadiina afarta beelood bay ka mid yihiin. Sidaa reeray kale way ku nasaqeen, Dhulbahanti iyo Habaryoonis way ku nasaqeen, oo mar walba afar degma kada kaaga imanayo labadan reer kale sitaa, haddana waxay ka mid yihiin afartii beelood ee degmada Ceerigaabo degayay. Halkaa awoodda koowaad waxaa kala leh Habar Jecliyo iyo Warsangeli. Awoodda saddexaad ee soo raacdayaa leh Habar Yoonis baa loo reerka Muuse Ismaaciil la yidhaahdaane. Siday u yeesheen? Degmada Ceerigaabo gudaheeda waa reerka ugu badan ee saddexda reere kaleba marka reerreer la yidhaahdo kaga badan weeyi. Sidaa waa inaad ku liqdaa. Sidaasay Ceerigaabo degmada gudaheeda Muuse Ismaaciil saddexda reere kale marka reerreer la yidhaahdo ay ugaga badan yihiin. Waa inaad sidaa kugu kala caddaadaan. Laakiin Habar Jeclo ma odhan karto Habar Yoonis ma degto Ceerigaabo, Habar Yoonisna ma odhan karto Habar Jeclo Ceerigaabo ma degto. Waa wax kugu maqan, waa laf halkaa kuuta, waa bir halkaa kuu taagan, waa waxaan kaaba soconay, waa wax ummadun kugu qoslayso, waa wax cuqdadaada laga dheehan karo, wax nacayb baa laga dheehan karaa. Nuura, waad baad u mahadsanta. Intaasi waa halkaa. Dhulbahanti Ceerigaabo ma joogaa? Dhulbahanta Ceerigaabo waa joogaa, afarta beelood buu ka mid yahay. Dhulbahante maxaa awooddiisa Sanaa qariyey? Waxaa qariyey afarta beelood ee degmada yaalla beesha ugu awoodda badan maaho. Beesha ugu awoodda badani waa Muuse Ismaaciil ama Habar Yoonis. Laba, degmooyinkii dushana waxba kuma laha. Sidaa ayuu ku noqday dad muslimkooda la yaalla, muslimkooda dad la yaalla saasuu ku noqday. Soomaalida Ceerigaaba iska degan buu ka mid yahay Dhulbahanti. Aniga wax waliba waa cadiy, halkaas ayaan dhigayaa. Ceerigaabo saddexdaa reer baa wax laga weydiinaya ama gobolka Sanaag: Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo Warsangeli. Dhulbahanta degmooyinkii dushana wuu ka qaday, degmadii Ceerigaabo gudaheedana awoodda koowaad maaha. Sidaa daraaddeed buu ku noqday dadka muslimkooda la yaalla. Hadday dagaal ka ridaan maxaa dhacaya? Dagaal way ka ridi karaan oo xabarsaas way ka ridi karaan, laakiin mahana qaadaya dagaalkooda. Weliba inay ku jabaan baa dhici karta. Taasina dee aaya maahe, waa inaad fikirtaa. Intaana halkaasaan kaga tegayaa. Habar Jeclada Sanaag degta waxaan leeyahay, waryaadhahe, Twitterkaan eegay oo Facebookaan eegay oo odayaashiinaan eegay. Niman yahow, sida loo hadlo, dadka laysaga dhiciyo, bal waxyaabahan loo soo bandhigo, bal walaalkaagan runta loogu sheego, waa inaa garataa. Walaalayaal, anigu wax idin aamusiiyey, bustaha idin geliyey muddo 2 sanadooda waan idin sheegay, ama 2 saniyo bar ku dhow. Waxaan lahaa, war bustaha ku jirtaan, war waa madowdiin, war bustaha ku jirtaan, war anigu sababa u qarsoontiin ma aqaano.
Idinkoo labadii degmay Isaaqba ku lahaa Sanaag, idinkoo idinku leh, idinkoo 12-kii baarlamaanka ahaa toddoba idinku qaatay, idinkoo wax alla wixii Sanaag xeel yaallay idinku haysta Habar Jeclo, haddana sidee afka Twitterkiiyo loo soo mariyaa Habar Jeclo ma degto Sanaag? Damiirkaasi halkuu ka yimi soo ma garanaysaan? Idinkaa aamusay, madow mugdiga ku jira. Waaya, waxaan arkay had iyo goor mid aanu saaxiib ahaan jirnay oo madaxahoo nin aanu saaxiib nahay oo la yidhaahdo Cali Samatar oo Sanaag sheeganaya. Cali Samatar wuxuu sheegtaa Warsangeli. Halkan baraha bulshaduu joogaa. Ilaah waa kaygaga sarreeya, Warsangeli maaha, shaqana kuma laha. Waa ayo? Waa Maxamed. Oo Maxamed waa ayo? Maxamed waxaan garaadsaday iyagoo saddex reer la jooga oo qaybsadeen dadkooda oo ay xoolaha u raacaan ayaa ninkaygani garaadsaday. Saddexdaa reer waa Biciide, Uduruxmiin iyo Muuse Ismaaciil. Kimistay ku godeen. Saddexdaa reer baa dadkooda qaybsaday oo ay xoolaha u raaci jireen oo ka mid ahaayoo ilaashan jiro, ay kabaayo u toli jireen oo la jooga. Markii dowladdii Siyaad iyo Isaaqu islaayeen ayay heeseen oo yidhaahdeen in waraaqi noo tibi Warsangeli in nala qoray, war miyaa ka haysa? Welisey inaadir. Maalintaa ayaa lagu yidhi reeraha yaryar ee meelaha yalyaalay Isaaq waa la dhammaynayaa ee reerahan Daaroodka kala gala. Maxamed reerka la dhahaa maalintaasuu Warsangeli noqdayoo la raray. Cali Samatarka la dhahaa wuxuu ahaa reere aan badnayn oo Cali Maxamed reer la reer Yuuniska ka mid a, Ilaahay igu ogayay, xoolaa u raaca oo halkaa la yaalla ayuu ahaa. Maanta wuxuu kuonayaa Warsangeli baa. War miyaad caadi yahay? War orodoo xiniyahaaga iyo reerkaaga Maxamedka ahaa ku kalsoono oo waxaad tidhaahaa meel baanu tegin Warsangeli leyni, ilaa anagu dadkii baa waa ku sidiyey. Cali Samatar waa ila murmay dhowr jeer, ilmaada rayaalu geeyey in waraaqi noo timi Warsangeli in nala qoray, war miyaa ka haysan? Welisey inaade. Markii la yidhi Isaaqaa la dhammaynayaabaa Warsangeli la qoray. Iminka waxaad arkaysaa isagoo maryatuur oo af Warsangeli nagula hadlaya. Waad qajilaysaa, qosolkaa kaa dhamaanay. Waa ninkani xaggee u socda? Intaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay intaana halkaa ayaan dhigayaa. Dadkii noocaasay noqdeen, dadkii noocaa ayay noqdeen. Waxaan leeyahay haddaba Habar Jeclo, waryaadhehe, Maxamed waa kaa maanta afka Warsangeli inagula hadlaya ee Cali Samatar oo saaxiibka iyo maryatuurka oo Maxamuda oo miskiin oo halkan Caynaba walaayida caafimaadka iyo Cali Maxamed buu riyaa u raaci jiray. Maantana wuxuu ku leeyahay Maxamed baan waa maqiiqo iyo gidaar walba aanu garaado iga soo aflagadeena kaayga ku dhalay waanay dhabcaa ku helay, waan garan waa waaye. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war inaa mustaxa gashaan oo madoobaataan laga fiican, oo hadli weydaan laga fiican. Dee Garxajis iyo Habar Yoonisna hadday joojin waayaan Sanaag Habar Jecla ma degto, dee waa arrin dib looga fiirsan doono oo ayaaba oo weliba iyaga wax yeelaya. Idinka wax idinma yeelayo, iyagu wax yeelaya. Garoon inay istaagaan oo garoon loogu yimaadaabay tusaysaa, ayay yeelaysaa. Laakiin waxaan leeyahay Isaaqaa bari yaalla, wareedhaha midooba oo meeluu wada jeesto oo dad caadiya noqda oo edab darradan iyo xiqdigan iyo waxaan idin dhex yaalla iska daaya, iska joojiya, idinma anfacdo, waxba idin tari mayso. Intaana halkaa ayaan dhigayaa. Ninkaa Ibraahim Hawdee Muuse Care ee qoraaga ah ee ninka weyne Isaaq ku culusna waxaan leeyahay, war waxaa aad qoraysa aad Isaaqa Sanaa ku kala qaybinayso si looga faa'iidaysto, war wallaahi ku anfici mayso, wallaahi ku anfici mayso. Nin weynoo culus baa too aqoon-yahan oo hadalkaagaana aad baa looga ficil qaadanaya. Dadka aan waxba macna ku fadhiin baan waxooda la wadwadini, inaadan hadalkaaga waa laga ficil qaadanaya. Dabeedna waxaaba dhici karta in Isaaq gudihiisu, Isaaqii Sanaag, isagu isu soo hogaamiyo dadkii meeshaba sheeganaya aynu deganayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.